Waayeelka waxgaradka haldoorka labeynta beesha Jibriil Yunis ee Jibriil Turwa oo muddooyinkii u dambeeyey shirar iyo kulamo gaargaara ku lahaa gobolka ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey inay boqornimo ay u doorteen Boqor Cabdifataax Xuseen Faarax Dheglaawe, Boqor Suruud Madow, oo dhowaan lagu caleemo saari doono gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Ceeldibir. Waxaana dhammaan haldoorkaasi iyo madax dhaqameedkaasi ay sheegeen inuu karti iyo waayo aragnimo xeel dheer uu leeyahay arrimaha dhaqanka iyo nabadeynta.
Maanta waxaanu iskugu nimi inaynu ka shaacino xafladda Boqor Cabdifataax Xuseen Faarax Dhiglaawe ka Surud Madow.
Jagadaasi boqornimo Cabdulaahi Cabdi Guuleed markii dhinacyo badan laga eegay uu tanaasulay inuu noqdo Boqor Cabdifataax, boqornimadii uu isaga u daayo.
Halka waxaanu ka sheegaynaa maanta isu tanaasilkaannu isu tanaasilay iyo goobta aanu geyn doonno caleemasaarka. Goobta sidaa ninka hore sheegay bay iskaga eg tahay. Laanqaciyaa laga soo shaaciyey, sidaa waxaa ka soo shaaciyey Jibriil Turwaa oo isu dhan shirku inuu ka dhaco iyo caleemasaarku goobta Ceeldibir bisha 11aad 30keeda. Waa loo diyaargaroobayaa, waana ugu ducaynaynaa.
Waxaanu nahay beesha Yoonis Jibriil. Dhammaan waxaanu isla garannay oo aanay ku jirin wax khalkhali ku jirin. Cabdifataax boqornimadana isaga ayay maanta ku wareegtay. Waxaanuna ka codsanay dhammaan dadka, waxaanu ogeysiinaynaa gobolka nala yaala inay arrintaa nala qaataan oo nagala howlgalaan. Caleemasaarka horaa loon u soo sheegnay annagoo Jibriil Turwaaweyne ah. Shirka lagu qabanayo Ceeldibir bisha 11aad 30keeda horaanu u shaacinay. Caleemasaarkii waa halkaa. Caalamka oo dhanna waanu u sheegaynaa inay ogaadaan dadka gobolka nala degan, cid kastoo ay tahay, waa say ahaan jirtay arrintaasu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninka aanu magacawnayna nabadgelyo Ilaahay inuu isugu kaayo keeno.
Waxaanu ogeysiinaynaa gobolka, ummadda, dadweynaha maqlaya oo dhan in ay sidaa nagula socdaan, nagula shaqeeyaan. Waxna lagu caalima saari doonaa shirka ka dhici doona Ceeldibir.
Inaannu sidaa ku dhannahay, isla qaadannay, isugu tagnay, maskaxdayadii iyo maankayagii halkaasu degay. Waxaan leenahay Cabdi Xuseen Faarax waa ku hambalyaynaynaa. Ilaahay xilka adnaa kuu fududiyo, adeerkana wax dhaama Ilaahay ha u geliyo. Waxaanu kaaga baahannahay, dee waxaa loo baahan yahay waxa la yidhi rag labaa dila, guddoon jilicsan, gacmo laaban kaa fili mayno. Caleemasaarka raggii horaa sheegay iyo goobta uu ka dhici doono u tegi maayo.
Bay ahaayeen. Waxay uun ku soo gebagabowday in ninkii weynaaye odayga ahaa tanaasilo, isagana waa u ducaynaynaa, halkiina khayr baanu u gelinaynaa, kana khayr baanu ugu daraynaa in Ilaahayna ku asturo, khayrna ka siiyo, annaguna inaanu kula shaqayno.
Waxaan u sheegaynaa horta shirka waa maanta waxa weeyaan biliif garayn, waa naadin, laakiin shirka weyne caanoshubka wuxuu ka dhacayaa Ceel Dibir oo qabaa'ilku ku dhan yahay iyo wixii kale ee ka soo qayb galaaba halkaasaa loogu gelbinayaa. Waxaan idiin sheegayaa waa boqor nabadeed. Boqor boqoraa jira dagaal ogayaal ah, kan waa boqorkii nabadda weeyaan. Sida Ceelafweyn ka dhacdo suldaankii suldaan nabadeed reer ka doortay, waa dad nabadeed baa iminka la dooranayaa.
Hawshaasu inay sidaana kaga dhammaatay, sidaa nalagula shaqayn doono maamul iyo qabaayil iyo madax dhaqameed intaba waanu ogeysiinaynaa.
Halkan waxaa laga shaaciyey oo beesha Yunis Jibriil ka shaacisay boqorka la yidhaahdo Boqor Cabdifataax Xuseen Faarax Dhiglaawe. Qodobka labaad, waxaan halkan ka caddaynaynaa kii ninkay isku hayeen oo adeerkiis ahaa Cabdulaahi Cabdi Guuleed oo jagada ay u soo wada baxeen inuu ka tanaasilay si sharaf badan leh. Aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa ninkaa ka tanaasilay, waanu ugu ducaynaynaa. Shaacintu sidaa ayay ku caddahay. Waxaan kelmadayda kale ka dhiganayaa reerku arrinta wuu ka soo tashaday, insha Allahu tacaala halkaasuu nagaga dhan yahay. Beesha Jibriil Saalaxna waxaan aad iyo aad u ogeysiinayaa ballantii aynu Laanqacyo ka soo qaadannay ee ahayd waxaa la keeni doonaa cid reerku isla ogol yahay. Ciddii la isla ogolaa maantay dhammaatay.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.